Safarkiisa markii hore asaga Nairobi ka shaqaysan jiray, harqaan loo ahaa. Markii ugu wardambeysay asagoo Mombasa jooga alay sheegay. Bas Mosambiga markii dambe uu kasoo hadlay, ani ilama soo hadlin, wuxuu la soo hadlay wiil gabadhiga qaba uu la soo hadlay oo asaga lacagta u dhibto, yirahda meeshii aan maraayo lacagtaa iisoo tuur, maar lacagta yahay uu yirahday. Wiilkaasaa ii sheegay inuu joogo Mozambique oo sharciga xataa uu ka samaystay meesha.
Wiilkan dhalinyarada ah oo ahaa dadka shaqaysto Kenya laga yaqaano, harqaan, sharqaan, saa u taqaanid ku shaqaysan jiray, ayaa waxaa dhacday in mar qura la waayo. Inkastoo aabbihii uu ka qariyey, haddana waxaa la soo helay xog ah inuu Mozambique joogo, sharcina uu ku lahaa. Laakiin kadib meel uu jaani cirib dhigay ayaa la waayey. Haddaba sidee ku dhacday qisadan ay ka seexan waayeen hooyadii, aabbihii iyo weliba cid walba oo wiilkaasi jeclayd? Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baad uga bilintir. Hal muuqaal oo sheergarayso ayaa laysku heli karaa oo aad janno geli kartaa. Muuqaalkan sheergaray, tuur meel fog gaarsii, sheergarayntaada muhiim ay noo tahay. Ka cumrayntii waan bilownay, waxaana aada ugu faraxsannahay 10kii qof ee ugu horreysay in maanta muuqaaladu aan u dirayno kadib xaj cumradii bilaabatay oo shalay iyo maanta la sameeyey. Haddii aad doonaysid muuqaalada sacyiga, dawaafka, safihi mar waa lagu soo diri doonaa. Nala soo xiriir, islamarkaana nagu soo biir oo markaasi nagu soo hagaag.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Cilmawdiinka ayaa samayn doono, qiimo dhimisna way jirtaa. Soo dhawow aabe, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Idriis Abuukar Axmed aa la yidhaha.
Idris, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Suuqa xoolaha idinka soo booqday.
Suuqa xoolaha naga soo booqatay. Waxaa noo sheegtay in barnaamijka baafinta aada u timid wiil adiga aa dhashay oo Mozambique joogay, sharci lahaa, inaa weysay.
Haa.
Wiilkaaga magaciisa dhammaystiran noo sheeg.
Cumar Idriis Abuukar aa la yidhahdaa.
Cumar
Idriis Abuukar.
Marka hore waxaa noogu warbixisaa hooyis magaceed.
Siciida Xasan Mahdi.
Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Shiidlo, qabiilka Shiidlo la yidhahdo oo Jowhar ka dega.
Haa. Waxaa nooga warbixisaa wiilkaaga safarkiisii iyo sidaa ku weysay.
Safarkiisa markii hore asaga Nairobi ka shaqaysan jiray, harqaan loo ahaa. Markii ugu wardambeysay asagoo Mombasa jooga alay sheegay. Bas Mosambiga markii dambe uu kasoo hadlay, ani ilama soo hadlin, wuxuu la soo hadlay wiil gabadhiga qaba uu la soo hadlay oo asaga lacagta u dhibto, yirahda meeshii aan maraayo lacagtaa iisoo tuur, maar lacagta yahay uu yirahday. Wiilkaasaa ii sheegay inuu joogo Mozambique oo sharciga xataa uu ka samaystay meesha.
Ma guursaday oo xaasi carruur ma lahaa?
Haa, saddex carruur uu leeyahay, laba wiil iyo gabar uu leeyahay jooga.
Waa yahay, oo Muqdisho joogaan?
Muqdisho waxaa maya, Kenya waxaa joogta saddexdaba Kenya joogaan.
Carruurtiis
Laba xeryaha qaxootiga joogaan, midna waxaa waa Nairobi joogaa.
Marka waa iska shaqaysan jiray, kadibna hal mar uu ka tegay Kenya, waana weysay.
Waa la waayay. Mosambiga ugu wardambeysay sawir oo kasoo diray oo sharciyadii oo meesha ka samaystay. South Africa rabaa uu dhahi jiraa la yidhi, anigii ma dhihin, laakiin wuxuu yidhahday wiilka oo gabadhiga qaba usaa u sheegay. Markaasaa noogu wardambeysaba warkiisa.
Adiga aasla hadashiin goorma kugu dambeysay, halkuus joogay?
Asagoo Mombasa joogay ugu wardambeysay. Kabacdi warkiisa ma helin.
Waa gartay. Intaa kadib maxaa samaysay marka haddii wiilkaagii la waayey, xog laga waayey, maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey dadaal aad u badanaan sameeyey. Mosambiga aad uga raadiya, xabsiyada oo dhan waa laga raadiya, xabsi aan la tegin ma lahan. Inta kharash inaga baxday waxa waaye ma dhow dhowr kun iyo xoogaa waa nooga baxday oo dhowr boqol oo dollar ayaa nooga baxday. Xabsiyada o dhan waa laga waayey. Waa maaragtay, waxaa baan sinay ninkaan ama la dil, waaba ka quusanaba. Marka ilaa hadda waa la anay hadda kolley ma aqaano.
Sanadkee kugu dambeysay hadalkiisa?
2021-dii.
Meeqa sano jira hadda wiilkaaga?
32 sano.
32 jir waaye.
Haa.
Waa gartay. Wax kale oo xoga amba sheeka oo aa maqashay ma jiraan?
Ma jirto, ma jirto. Wax aan ka maqlnay dambe, nolol iyo geeri ma hayno.
Dadkii ula sheekeysanayey wuxuu ku yidhi waxaan aadaa South Africa.
Haa, dadkii uu saasuu yidhahday, wiil gabadhiga qaba saasuu ku yidhahday. Anaga nooma dhihin, laakiin nooma sheegin anaga.
Inuu safray iyo in kale.
Anaga waaba ka diidi jirnay mugta, aniga waa ka diidi jiray. Marka Waa dhunto, waa iga qarinaya maaragtay, bixitaanka ma ogolayn aniga.
Maya, ma la xaqiijiyey inuu safray oo Mozambique ka baxay?
Maya, maya, xaqiiqa looma hayo. Mosambiga noogu wardambeysay.
Haddii wiilkaagii uu nool yahay, maxaad u sheegi lahayd oo akhbaara aan bahwadu marsiin lahayd?
Waa kalley warkiis war, haddii warkeena maqlaa waxaa rabaa in nala soo hadlo oo telefoon naga soo waco. Telefoon walaalihiis waa yaqaanaa qaarkood, oo naga soo waco inuu joogo meesha ku nool yahay noo soo sheego. Intaasaan ka codsan lahayn.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Qofkii maqlaayo oo haddeer maqalkeena, macnaha maqlaayo codkeena iyo muuqaalkeena arkaya, in ayna soo gaarsiiyaan qabaarkiisa, ayna soo wargaarsiiyaan telefoonada kule u sheegi doonaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay. Qorshe kale oo aan ahayn baafin oo aad samayseen oo lagu baadigoobayo wiilkaaga ma jiray?
Qorshe dadka aan saldhigyada u dirnay oo Mozambique waxaan ahayn ma sameynay. Dadaal intaasaan sameynay. Saldhigyada Mozambique ku yaal oo dhan waa maaragtay waa laga soo reeyay. Aniga ma tegin, laakiin dadkii meesha joogay nooc walbaan adeegsanay, dad walbaan u dirnay oo meesha degan, waxay yidhahdaan lama hayo.
Markii ugu horreysay wiilkaaga la waayay miyaa mise sidaan oo kale hore u dhacday?
May, waa markii u horreysay, markii u horreysay waa la waaya.
Waa gartay. Haddii isaga uu nool yahay amba wax si ka noqdeen, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd wiilkaaga?
Inuu nala soo hadlo. Aniga waalidkiisa, aniga aabihiisaan ahay, hooyadiis sidoo kale aniga iga darantaha laftirkeeda, oo habeen iyo maalin macnaha oon raadinaa, oo si walba waxaan u jecelnahay inuu codkiisa nala soo hadlo. Haddii aan heli lahayn waxa wax naga farxad badan maanta ma jirtaan isleeyahay.
Dad yaqaano wiilkaaga jiro kolley oo asxaab amba isbarteen amba hore isku yaqiineen, qofkii ugu dambeeyey arko haddii muuqaalkan uu daawanayo maxaa ka codsanaysaa?
Qofkii u dambeeyo arka haddiiba macnaha insha Allah oo annaga ma aragtay si uu macnaha dhibka nala qaybsado, haddii uu na maqlo in uu khabaarkeena soo gaarsiiyo oo lambardeena macnaha soo waco, meeshuu ku nool noo soo sheego, asagana uu warka gaarsiiyo, yidhaha waalidkaa ku raadinaya uu yidhahda, taasaan aad u jeclaan lahayn.
Mar kale magaciisa nagu celi wiilkaaga.
Wiilkayga waxaa la yidhaha Cumar Idriis Abuukar la yidhaha, 32 jir waa da'diisana.
Naanees ma lahaa?
Maya, Cumar naanes ma lahayn.
Qabiilkiisana?
Qabiilkii Shiidle waaye, Shiidle Jowharay degaan, waa la yaqaanaa ma aragtay insha Allah.
Waa yahay. Ma noo sheegi kartaa lambar adiga aad leedahay halkaan kugu qorno oo lagala soo xiriiro si haddii xog looga helo wiilkaaga maaragtay lagula soo wadaago?
Haa, waan hayaa.
Haye.
9 way furaa. 9 9 88 36 34.
Lambarkaas waa lambarkaaga?
Haa, lambarka lambarkii waa WhatsAppkana kaas waaye, asagoo caadi ahna waa leenleenkana asagaas waaye.
Magacee kugu qoran?
Magacaygaa qoran Idriis Abuukar Axmed aa ku qoran.
Idriis, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, wiilkaagina xog laga helo, haddii uu nool yahay kula soo xiriiro.
Insha Allah, insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daris maa jiro?
Maya, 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 intaasaa maaragtay muhiim ah maanta. Idinkana maaragtay Ilaahay maaragtay ajri khayr qab Ilahay idinka siiyo maaragtay.
Waa gartay. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga in la helo, dadkuna ay ku caawiyaan. Barnaamijka baafinta se ku heshay ma xogta se ku heshay?
Waa arka, qadkaan ka fiirsadaa maalin walba, waa fiirsanaa maaragtay, waa ku aragnaa maaragtay wax baafinaa dadkii oo is helay waa aragnay oo aad waxay sida wax oo dhan waa aragnaa maaragtay, mar walbaan fiirsanaa.
Aada u mahadsan tahay.
Adigaa mudan insha Allah, axsanta.
Hay, soo dhawo.
Waa dhawe, waa dhawe insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka riyada rajada hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, yowmalqiyaama jannada gal adiga annaana kugu dhex arko. Labadana waa joognaa soo maha. Dadka xanuunsanna caafimaad Allah siiya. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.